Wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus oo ka bilowday jidaha gobolka Sool, saraakiisha ciidamada Somaliland oo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo ay gacanta ku dhigeen kadib dagaal kooban oo ka dhacay duleedka halka loo yaqaano Gumays. Xogihii ugu dambeeyay tallaabooyin militari oo la qaaday iyo qorshayaal lagu dejiyay jidaha gobolkaas ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xog laga helayo gaadiid dagaal oo ay leedahay beesha Dhulbahante oo si qasaba looga kaxeeyey jidaha gobolka Sool kadib markii qaar ka mid ah saraakiisha beeshaas ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen inay isaga baxeen duulaanka iyo howlgallada ka soconaya jidaha gobolkaas. Haddaba maxaa keenay in guud ahaanba uu baaqdo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya? Muxuu yahay qorshaha la yaabka leh ee dhinacyadu ay dejinayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aynu ku bilownay howlgallo lixaad leh oo ay fulinayaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee Somaliland ayaa ka soconaya duleedka magaalada Gumays oo ah tuulo yar oo ka tirsan gobolka Sool, isla markaana maalmihii u dambeeyey fariisin u ahayd ciidamada huwanta. Gumays oo xilligan ay hareereeyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ay kaashanayaan ciidamada difaaca shacabka SSB ee beelaha Habar Jeclo ayaa gebi ahaanba waxaa ku sugan duleedkeeda ciidamo kooban, sida ay lawareedyo lagu kalsoon yahay ay tibaaxayaan. Marka la eego cududa militari ee ciidamada qalabka sida, gulufka xooggan iyo howlgallada halkaasi ka soconaya ayaa ku soo beegmaya xilli si toosa halkaas looga sii laba jibaarayo gulufka xooggan iyo howlgallada ciidamadu ay fulinayaan. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa diiradda saaraya guud ahaanba gulufka halkaasi laga sii ambaqaadayo, iyada oo tallaabadan ay ka dhigan tahay in ciidamadu markaan go'aankii ugu dambeeyey jidaha gobolka Sool ay ku gaareen. Saraakiisha ciidankan ayaa halkaasi ku soo bandhigay hub iyo saanado kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen gaari nuuca raaxada ee loo yaqaano Hilux oo ay lahaayeen ciidamada huwanta. Gaarigan ayaa la sheegay in looga kala cararay xero duleedka uga taala magaalada Gumays kadib markii ay u daateen qaar ka mid ah ciidanka kumaandooska Somaliland, kuwaas oo gudaha u galay xerooyinkaasi. Saraakiishan oo soo bandhigay ayaa sheegay in halkaasi ay ugu tageen haraadiga qaar ka mid ah hubkii ay ku dagaalamayeen ciidamada huwanta, rasaas iyo agabyo kale oo ay uga carareen saldhigyada ku yaala duleedka magaalada Gumays. Ciidankan ayaa hareereeyay guud ahaanba goobahaas, waxaana ka soconaya howlgal culus oo cir iyo dhul isugu jira. Saraakiisha ciidankan oo haysta hub iyo saanado kala duwan ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba ay soo afjarayaan ciidamada halkaasi ku sugan, iyagoo tibaaxaya inay diyaar u yihiin in ay soo gabagabeeyaan isla markaana qaadaan tallaabooyin militari oo ciidankaasi ay ku soo afjarayaan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba lasoo gabagabeynayo tallaabooyinkan, waxaana xilligani soconaya guluf xooggan oo halkaasi laga sii ambaqaadayo. Inta badan dhinacyada ayaa muujinaya islamarkaana soo bandhigaya go'aanada iyo tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya, waxaana muuqanaysa in ciidamadu marba marka ka dambeysa ay soo bandhigayaan go'aanadooda islamarkaana muujinayaan gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Dhinacyada kala duwan ayaa geesta kale hoosta ka xariiqaya in ciidankan lagu sii daayo guud ahaanba goobahaasi, xilli ciidamadan oo gaaraya dhowr iyo toban kun oo askari ay ku sugan yihiin hareeraha Gumays oo ay ku dambeeyaan duleedkooda qaybo ka mid ah ciidamada huwanta. Saraakiishan oo hoosta ka xariiqay go'aankan ayaa tibaaxaya in go'aanadan ay yihiin kuwo kama dambaysa oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo ciidamada, islamarkaana si rasmiya halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Marka la eego howlgalkan dib uga curtay deegaanadaas ayaa ah mid si rasmiya uga turjumaya in guud ahaanba dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan howlgalladooda islamarkaana muujinayaan guluf xooggan oo halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Inta badan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday guluf xooggan oo gebi ahaanba ay doonayaan in guud ahaanba ay kusoo afjaraan ciidanka huwanta, waxaana soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ciidanku halkaas ay ugu daadanayaan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa geesta kale tibaaxaya in ciidamada huwanta ay isugu tegayaan magaalada Laascanood, halkaas oo ay ka dhigayaan Goobta ugu dambeysa oo difaac ay ka galayaan, waxaana la warinayaa Gooja Cadde, Maraaga, Tuulo Samakaab iyo duleedka Gumays inay ku sugan yihiin ciidamo aada u kooban. Ciidamada qalabka sida oo maalmo ka hor la wareegay halka Salinta loo yaqaano ayaa sidoo kale muujinaya in guud ahaanba iyagu ay ka adag yihiin ciidanka huwanta, isla markaana ay soo gabagabayn karaan. Tallaabadaas ayaana waxay muujinaysaa in guud ahaanba si rasmiya loo soo afjarayo tallaabooyinka ka soconaya. Go'aanadaas ayaana muujinaya in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba halkaas uu ka soconayo guluf xoogan oo lasoo bandhigayay. Inta badan dhinacyadu waxa ay doonayaan islamarkaana diiradda saarayaan qorshaha ugu weyn, kaasi oo u muuqanaya midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo ciidanka huwanta islamarkaana lagu soo afjarayo. Ciidanka beesha Habar Jeclo oo ka barbar dagaalamaya ciidamada qalabka sida ayaa dhankooda muujinaya in guud ahaanba ay diyaar u yihiin gulufka xoogan ee halkaasi ka soconaya iyo sida ciidanku ay ugu soo bandhigayaan cududooda militari, islamarkaana ay ku go'aaminayaan go'aanada ugu culus ee halkaasi lagu soo afjarayo. Beesha Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa soo bandhigtay hub iyo saanado kala duwan oo beeshan ay ku muujinayso quwaddeeda militari, waxaana beeshu ay hoosta ka xariiqday go'aankan, kaasi oo beeshu ay ku sheegtay inuu yahay mid kama dambaysa oo guluf xooggan ay ku qaadayso. Go'aanada culus ee ka soo ifbaxay jidaha gobolka Sool ayaa u muuqanaya kuwa ugu dambeyn lagu soo afjarayo ciidamada huwanta, waxaana goobahaasi ka soconaya guud ahaanba abaabulkii ugu xoogganaa ee halkaasi ugu dambeeyey. Sida wararku ay tibaaxayaan, saraakiil ka mid ah ciidamada nidaamka huwanta ayaa u qayladhaamiyey ciidanka maamulka Puntland, kuwaas oo ay ku wargeliyeen inay soo gaaraan deegaanada gobolka Sool. Hase yeeshee maamulka huwanta waa maamulka Puntland ayaa ka biyo diiday in ciidamadooda mar kale ay ka dagaalamaan gobolka Sool. Sida wararku ay tibaaxayaan, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa diiday in ciidamo maamulkiisa ka mid ah iyo kuwo kale oo maleeshiyaad ah oo beesha Majeerteen ka soo jeeda ay ka dagaalamaan gobolka Sool. Beelaha dega gobolkaas ayaana gebi ahaanba ka soo horjeestay kadib markii ay sheegeen dagaalkii hore ay galeen inay ku fashilmeen, islamarkaana xitaa loo diiday waxyaabihii lagu qaybsaday ama xilalkii nidaamka huwanta. Beesha Dhulbahante keliya oo nidaamkaasi ku faa'iiday ayaana lagu eedeeyey in iyadu halkaas ay fawdo ka bilowday. Beesha Dhulbahante ayaa u muuqanaysa in dagaalku ay ku kaliyoobday, islamarkaana aanay jirin beelo kale iyo ciidamo kale oo dowladeed oo dagaalka ku soo biiraya isla markaana ka barbar dagaalamaya. Warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.